Qaar ka mid ah hoggaanka sare ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo kale ah Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Maxamed Faarax Coomade iyo Xamse Cali Bulbul oo warbaahinta kula hadlay xarunta ururkaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin suxufiyiintii dhowaan laga xidhxidhay magaalada Hargeysa, waxayna sheegeen in qaarkood xaaladooda caafimaad ay halis ku jirto, islamarkaana maxkamadda gobolka Maroodijeex ay amartay in la geeyo cusbitaal lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad.
Waxaan cambaaraynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad qaabkii markii hore loo qabqabtay wariyaashaas oo qaarkood aanay wax howlgalaba ku jirin, ee waddada iyagoo iska maraya loo gartay wariyaal oo la qabtay, qaarkood xarumahoodii iyagoo ku jira howlgalkoodii maalinimo loogu galay oo qalabkoodii la burburiyey oo kamaradahoodii la qaatay, iyagiina xabsiga loo taxaabay iyagoo dhaawacyo qaba oo la dhibaateeyey. Aad iyo aad baan uga xunnahay arrintaasi inay dhacdo oo tacaddi noocaasi uu Somaliland oo 30 jirsatay maanta ama 31 jirsanaysaa, dimuqraadiyadda iyo dowladnimada halka ay ka gaadhayna aynu la soconno in ay ka dhacaan tacadiyo noocaas oo kale iyo weliba saxaafaddii ay ku dhacaan. Aad baan u cambaaraynaynaa Solja ahaan.
Waxaanse doonayaa inaan ku daro oo aan isdul taago xaaladda laba wariye oo mid uu yahay Maxamed Cabdi Ilig, wakiilaha MMTV, oo isagu xaalad caafimaad darro ay soo waajahday intii uu xidhnaa ilaa maalintii la qabtay oo 13-ka bisha ahayd iyo ilaa iyo maanta. Maxamed Cabdi Ilig xaaladiisa caafimaad ma fiicna. Waxaanu ogaanay in uu marmarka qaarkood xataa naqasku uu qabtay oo uu xaalad cakiran oo caafimaad uu galay, wax gargaar caafimaada iyo dhakhtarna aanu helin. Marka waxaanu ku baaqaynaa oo aanu si deg dega ugu baaqaynaa in Maxamed Cabdi Ilig, weriyaha xanuunsanaya ee xaaladda caafimaad ay la soo daristay, inuu helo daryeel caafimaad. Waxaa sidoo kale jira isna weriye dhaawacyo loo geystay oo dakharo ay ka mid yihiin, waa weriye Axmed Shimaali. Isagana xaaladiisa caafimaad dhaawacyadaa soo gaaray darteed ma fiicna, mana u helin wax daryeel caafimaada. Sidoo kale waxaan iyadana ku baaqaynaa in sidoo kale weriyahaasi si deg dega uu helo daryeel caafimaad oo xaaladiisa la eego oo goob caafimaad la geeyo. Guud ahaanna weriyaasha maanta la rumaangareeyey guud ahaantood waxaanu soo jeedinaynaa, haddii aanu nahay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, in si deg deg ah oo bilaa shuruud ah ay xorriyaddooda u helaan, maadaama aanay ku kicin, sidaanu aaminsannahay, falal liddi ku ah madax bannaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena aanay ku kicin falal liddi ku ah amniga, ee arrintooda uun ahayd shaqadii iyo waajibaadkii ay gudanayeen ee caadiga ahayd ee suxufinimo, taasi oo uu damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka kale ee dalka u yaalla.
In ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ee 15-ka guddi fulinood ay go'aan ku gaadheen oo ay taageersan yihiin saaxiibadooda 15-ka wariye ee ku xiran ee xabsiga Hargeysa. Solja waxay u taagan tahay inay difaacdo, u doodo. Saddexdii cisho ugu dambeeyey Solja waxay heegan ugu jirtay sidii wariyaasha loo sii dayn lahaa. Habeenkama seexan, waa saaxiibadood, way garab taagan yihiin. Marka saxaafadda waxaan ugu baaqaynaa inaanu garabkooga taagannahay oo iyagaan dhisayno oo aan difaacayno oo xuquuqdoodii oo aan saddexda cishaba jiif iyo joogba aanu istaag weynay sidii qaabkii iyo nidaamkii loo sii dayn lahaa. Hadalkooga, fariimaha beesha caalamka, kuwa gudaha intaba heegan baanu nahay. Marka saxaafadda waxaanu sheegaynaa inaanu garabkiina taagannahay. Ogaada, ogaada, ogaada.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.